Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka Somali Tutorials. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoo saar, sidoo kalena muuqaalka inoo like garee. Haddii aad hore inoola joogtayna, waxaan ku leeyahay mar labaad soo dhawow. Maanta iyo muuqaalkeena, maanta muuqaalkeena, sida titleka iyo thumbnailka aad kasoo aragtayba, waxa uu daba joogaa muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyey ee markaa reviewga ahaa oo aan idin lahaa waan kusoo xijinayaa. Dabcan waxaan rajaynayaa in muuqaalkan aad wada sugayseen. Waynu isla falanqeyn doonaa, si step by step ah ayaynu iskula dhigi doonaa meel. Qof walba wuu fahmi doonaa, xitaa qofka ugu liita dhanka fahanka inaan fahansiiyo ayaan isku dayi doonaa insha Allah. Ila jaanqaad oo ha iga harin. Haddii marka aadan weli channelka subscribe saarin, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalka aad like saarto, asxaabtaadana aad u share gareyso inta aad awoodo. Waayahay, su-aal ayaan ku weydiinayaa ama aad isweydiinaysaa: si markaa blog post unique ah ama original ah ama quality leh si aan u diyaariyo, total maxaan u baahanahay? Waxaad u baahan tahay kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Lixdaa website ayaa u baahan tahay inaad isticmaasho si markaa blogaaga aad ka dhigto high quality blog, high quality yani content si aad uga dhigto. Mid mid ayaa markaa idinku tusi doonaa insha Allah. Yarkii aan soo falanqeeyey ee markaa reviewga aan kasoo bixiyey oo markaa articleladii oo wixii dhan qaabkii inaan maanta ku tuso ayaan rabaa. Isla maanta haddii muuqaalkan aad daawato ama isla caawa xilliga aad daawanayso, in markaa isla markii aad samayso oo articlelada dhammaantood aad bixiso oo qaabkan aad usoo geliso waa option, iyo in kuwa kuugu jira in qaabka hadda aan sameynayo aad ku sameyso, isla iyagii aad ku celisana waa option. Balse waxaan rajeynayaa, ardayow, haddii AdSense aad ku dhiman tahay, muuqaalkan inuu ku baahi tiri doono, baahidaadana uu dabooli doono. Muuqaalkan uu noqon lahaa muuqaalkii markaa aad heerka ku gaari lahayd ama aad ku heli lahayd shahaadada ama aqoonsiga ama aqbalaada Google AdSense. Waayahay, sharaxaad dheer kadib waxaynu u gudagelaynaa ama aynu isla bilaabaynaa muuqaalkeena quruxda badan. Balse muuqaalka intaan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kalena muuqaalka aad ilaa garayso, haga iloobin like-ta fadlan, sidoo kaleetana asxaabtada aad la wadaagto. Number 1, waxaan u baahannahay websiteka ChatGPT. ChatGPT waxyaalo fara badan aan ka diyaariyey, muuqaalo kale nuuc ah kuleeya, YouTube-kana way ka buuxaan. Anina saddex muuqaal aan ka diyaariyey, kii ku anfaca ka isticmaal, soo sameyso. Waayahay, waxaa rajeynaya inaa muuqaalka pause aa dhahatay, ChatGPT aad soo samaysatay, haddii aad oo kuu samaysnaana aad soo kicisay. Waayahay, waxaa rajeynaya inaad hadda ila joogto ChatGPT ga dhexdiisa. Kow, maxaa u baahannahay? ChatGPT in uu inoo qoro article. Haddaba article si loogu qoro, muuqaalo kale noocan ka diyaariyey, xalay xitaa mid baan soo geliyey. Hadda yarkan wuxuu dhahay titleka anigaa la imaanayay, inta kalena isaga ii qoraayay. Haddaba waxaynu isku dayaynaa inaan title bannaanka aan kala imaano. Waxaynu leenahay write. Waxaan isku dayayaa qof walbo inuu fahmo muuqaalkan oosan shucaac ama mugdi uusan ka gelin. Write long article for titleka. Marka haddaa gashanayna, marka waxaan ka dhiganaynaa 10 simple ways, 10 simple ways to lose weight fast in 2023. Intaa markaa saa ka dhigano kadib, waxaa leenahay laba dhibcood ayaan siinaynaa. Markaa laba dhibcood aan siino kadib, waxaa leenahay waxaa noogu dartaa introduction, because outline uma baahnin, titlena uma baahnin oo waa haysanaa already. Qaabkii hore wax yar buu ka duwan yahay kan. Waa kaa. Haddana dhibic ayaa leenahay, kadib waxaa leenahay send. Kadib waxaa la rabaa 10 simple way oo fudud inuu noo qoro oo markaa aan ku lose garayn karno, yacni weight losska. Macnaha article wuxuu ka hadlayaa weight loss. Articleka marka intuu inoo sii qoraayo, waxaan sii diyaarsanaynaa sawir.
Halkaana imaanaysaa, kadibna waxaa ku qoraysaa lose weight ama weight loss ama weight lifting saa u taqaano. Kadib markaad sii searching garaysato, waxaad la degaysaa sawiradan aa arkayso gymka ah ee iscaateynta iyo jimicsiga ah, midkii ku anfaca. Ha ka cabsan, kulligood waa free, wax copyright kuma jiro marka laga reebo qaarka kuwaan oo kale. Kuwaan haddaa aragto oo get 20% ay ku qoran tahay, isku taabanin, waa lacag. Hadhowna waxaa kaa raacayso logo, waana lagugu qabsanayaa. I think you understand. Kan ayaa markaa isla qaadanayna insha Allah. Kan markaa sida usoo qaadato oo kuusoo dego already, waa iska cancelaysaa, kadibna ChatGPT ga kusoo laabanaysaa. Haddaba ardayow, 10kii waa noola qoray halkaa. Marka waxaa rabnaa inaan copy dhahno 10ka. 10ka markaa saa copy u dhahno, kadib waxaa imaanaynaa websitekan. Bal aynu eegno 10ku noola qoray ChatGPT, maadaama internetka uu ka keena waxa marna wax sax buu keenaa, marna wax fake buu keenaa. Articlekan uu keenay ma fake ba mase waa real? Dabcan halkaasa uu jeedo, articleka wuxuu ku jiraa predicting, waana soo saaray. Wuxuu dhahay 99.98% waa fake, halka 0.02% uu real yahay. Macnaha waxba realka ma ahan oo wax oo markaa chatbot uu qoro waayo. Saa ujeedo, articlekana wuu yaryahay dabcan, yaraanna muhiim ma ahan. Haddaba saa markaa hadda aan dhahno, waxaan tegaynaa marka websitekan. Websitekan waxaa la dhahaa Paraphrasing Tool. Fadlan magaciisa waa kaasa halka ugu jeed, Paraphrasing Tool, paraphrasingtool.com ayaa dhahaysaa, ma fahante? Haddaba haddii marka aa inta aad imaado amaba waxaa sameynaysaa, mataqaanaa, dhammaan waxaan hadda aan isticmaalayo oo meesha iigu xusan kulligood calaa website linkiisa idin soo qaadaya. Waxaan idin soo dhigaya Telegramka. Muuqaalka markaan soo dhigay ayaan reply usoo gelaya, waana kusoo dari doonaa, ka cabsanayna. Marka waxaynu sameynaynaa websitekan inaynu ku paste gareeno wixii aan ChatGPT kasoo qaadnay ee fakega ahaa. Haddaba inta ayaa taabanaysaa si aad ugu paste gareyso. Sidoo kale mid baan ku xasuusinayaa, websiteka marka wax uu paraphrasing gareynayo ama uu isku regenerate uu ku sameynayo, waxaa laga yaabaa waxyaalaha qaar inuu ka tago ama outline uu ka tago, laakiin however sidii ahaataba dhib malahan, inagaa sixi doona wuxuu ka tago. Waxaa leedahay meeshaan ay ku qoran tahay basic paraphrase, meesha ku qoran tahay ayaa taabanaysaa. Kadib wuu wareegsanayaa, saa ujeedo, halkan qeybtan ayuu kasoo bixi doonaa wixii loola sameeyey. Wixii fakega ahaana halkan ayaynu ugu tegi doonaa. Dabcan marka waa kaa. Waxaa sameynaysaa marka halkan ayaa ay ku qoran tahay copy ayaa taabanaysaa. Saa markaa usoo koobiyeysato, waxaa kusoo laabanaysaa website-kii markaa dhihi oona dhahay waa fake ayaa mar labaad ku paste garanaysaa. Marka waxaa laga yaabaa 90%, boqolkiiba hadda saa ujeed waa kaasaa, 99% wuxuu ku dhaha waa real, waa kaa huba, wax markaa qalada kuma jiraan. Mar labaad haddana waxaan ka fiirinaynaa plagiarismka. Sidoo kale waxaan ku xasuusinayaa ardayo, yarkaan aa arkaysay 20ka article diyaariyey ee 2 maalin ku diyaariyey, ma uusan isticmaalin wax la yidhaaho plagiarism checker, ma uusan ka fiirin plagiarism inay fake yahay, yacni in markaa uu 100% unique yahay, in 50% plagiarism uu ku jiro iyo inuusan ku jirin, waxba ma kala eegin. Paraphrasingkan buu ka soo qaatay si haddaan u wadano, kadibna si direct wuxuu u aaday websitekiisa. Inaa fahantay ayaa rajeynayaa. Haddaba articlekan waa 488, ku dhawaad 500 oo eray. Kadib waxaa leedahay "I'm not robot". "I'm not robot" markaa dhahdo, kadib markuu tick kuu saar, waxaa leedahay "check plagiarism". Check plagiarism markaa dhahdo, plagiarismkiisuu check garaysan doonaa, howshiisuu wada doonaa. Inagana articlekii ayaa markaa websitekeena sii geysan doonaa. Dabcan halkan ayaa imaanaysaa, macaamiilkan ayaan usoo gelino articleo. Dabcan waa arday adiga ka mid ah. Waxaa sameynaysaa new post ayaa leedahay. New post markaa dhahdo, halkan waxaa kuusoo bixi doona dashboardkii lagu qoray articlada. Kadibna waxaa dhihi doontaa farta aad rabta ayaa dooran doontaa. Qof walba choice ayuu leeyahay. Halka ayaa ku paste garey doontaa. Halkaa markaa sida ugu paste gareyso, kadib waxaa sameyn doontaa inta space waa ka bixinaysaa. Qaybtan waxaa ka dhigi doontaa subheading. Subheading markaa sida u dhigato, waxaa kuusoo haray number 10 baa kuusoo haray. Kan inta iska soo marsii, kan inta iska soo marsii. Kadibna kan waxaa ka dhigataa subheading, iska quruxso. Subheading markaa sida ugu dhigato, qaybtan kaleta imaw, idana sidoo kale iska soo bixi. Nineka subheading ka dhig. Mid walba aa arkayso sidaa subheading ugu dhig. Eightkasna sidoo kale laba dhibic wixii ka xageeya soo qaad, subheading ka dhig. Inaa ila socoto ayaan rajeynayaa oo articlekaagii aad soo xulatay, titlekaagii aad soo xulatay oo markaa aad soo qoratay, haddana websiteka aad ila marayso. Halka weli plagiarismka aanan ogaanin xataa waxa uu yahay websiteka aan gashanayno, laakiin waa websitekan waa show waaye, waa la hubaa oo paraphrasingka wuu cusub yahay, waa isticmaali kartaa. Yarkaaba isagoo plagiarism ka fiirin ayuu soo geliyay, waa aragtay natiijadiisana maanta waa ujeedaa.
Haddaba subheading ayaa ka wada dhiganaynaa. Waxaa maraynaa number 4 ayaa maraynaa. Number 4 markaas soo marno kadib, waxaa tegaynaa meesha ay ku qoranta haddana number 3. Sidii ayaan sameynaynaa. Sidii markaas sameyno kadib, haddana sidoo kale number 2 iyo number 1 keliya noo haray. Halka number 1 keliya oo inoo haray hadda keliya marka waxaa haray introductionkii haray bis, wax kale oo dhiman ma leh. Waa kaa. Marka wax walba hadda waxaan ka dhignay sidii markaa loo baahnaa. Waxaa inoo soo haray titlekii. Titleka muxuu ahaa? 10 Simple Ways. Intaa ku qorayaa. Fast in 2023. Waa kaa, titlekiina waan qortay. Halkaana waxaan gashan doonaa categoryga ah fitness. Halkaana waxaan soo gashan doonaa sawirkaygii oo markaa aan la soo degay. Kadib waxaa leedahay choose file ama dooro fileka aragto. Waa kaa, today waxaa la soo degay halka xaba keliya. Kadibna waa soo qaadanaysaa, waxaa leedahay copy. Kadib halkaa markaa saa usoo gashato, waxaa leedahay sida caanka ah large ka dhiganaysaa si kugu qurux badnaa sawirka. Kadibna inta saana usoo gashanaysaa. Inta markaa fitness soo gashato, articleka hadda waa kaa markuu diyaarsan yahay, xitaa conclusionkiisa wixiisa dhan. Hama marka waxaynu ku laabanaynaa kii. Waa kaa, 97 waa okay waaye, waa meeshii loo baahnaa waaye, wax ka qaldan ma leh. Halkaas sadaara ku jiro waana caadi, intaa iyo in ka badanba waa okay waaye, wax hadda oo qararaca ma jiraan. Meeshaas ujeeda wuxuu ku dhahay your personal is 100% yani secure, waa la hubaa. However, dhimala sidai ahaataba, waxaa sameynaysaa articleka haddaad soo diyaarsato oo unique uu ku yahay, meesha kuu sheegaya aad soo marsiiso, website-kaaga aad soo gashato, waa isku dhamaato, wax kaloo dhiman malaan. Kaliya marka waxaa leedahay publish. Waxaa rajeynayaa haddii aad hore ugu yani ugu wareertay ama aadan hore u fahmin blog postiga uu ku wareeriyey, qaabka waa qaabkii ugu wanaagsanaa uguna fududaa ebed ee markaa lagu soo gudbiyo unique blog ah, haddana approval blog ah oo yani article aqbalaadiis wax walba u dhammaystiran yihiin. Marka ardayga, waxaa rajeynaya weli haddii aadan channelka subscribe noo saarin inaad hadda inoo saarto, muuqaalkan aad inoo like gareyso, asxaabtadan aad la wadaagto. Sidoo kaleeto waxaan ku xasuusinayaa, haddii aad doonayso website professional ah, wax walbana ay u dhammaystiran yihiin, waa soo dalban kartaa oo WhatsAppkeena still waxa uu saaran yahay descriptionka, waad nala soo xiriiri kartaa. Haddii aad doonayso cilad bixin, sidoo kale waa nala soo xiriiri kartaa. Haddii SEO course aad doonaysan, waa nala soo xiriiri kartaa. Wax walba aad u baahantao dhanka bloggingka iyo onlineka la xiriira, waad nala soo xiriiri kartaa insha Allah. Qaabka ugu dhow ugu wanaagsan ayaa markaa insha Allah kuula shaqeyn doonaa. Ugu dambeyn waxaan ku leeyahay tan iyo muuqaalka xiga, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.